Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq ninkii la dhihi jiray oo Dhulbahanto u dhashay, beesha Dhulbahanto u dhashay, ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii, gaadiidku lahaana midna uu ku wareejiyey SSC, midna uu ku wareejiyey Hargeysa. Intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dadkii halganka ka soo qaatay." Horta Caliyare waa ka dhegaystay. Dhulbaanto ciidan u noqday Caliyare, maaseejadiisaa ciidan u noqday. Ha, waa ka dhegaystay. Horta nin walbaba ninkuu u dhasho weeye, ma ku qaldana hadduu dadkiisii dhintay uu raacay ama kuwa nool uu la saftay. Anugu taas kasoo horjeesan maayo. Intaan barnaamijkan kuu gelin, waxaa kaa codsanayaa, runtaan sheegayaa, like-ta ii saar. Anugu runtaada iigu imaanaysaa. Meel baa la iga qorayaa maantay: Dhulbahante iyo Isaaq ishuri maayaan ayagoo wada jira oo heshiiyey. Aad maantay aad meel iiga qoranaysiin oo la gaarayaa mustaqbalka. Waa Dhulbahante iyo Isaaq ayagoo heshiiyey oo isla socdo, sidoodii shalay isku ah ayaan gaari doonaa waktiga hadduu nolosha Ilaahay nagu simo. Hadduusan kugu siminna, wiilkaagaa gaari doona. Sababtaan taasoo leeyaan kuu sheegayaa. Dabaca Majeerteen iyo halganka Dhulbahante labay kala yihiin. Damaca Majeerteen waxaa weeye dhulka ay leeyihiin nimanka SSC ama nimanka Dhulbahante la yidhaahdo iyo nimanka Faqashin iyo Warsangeli oo halkaas degan. Waxaa ugu qoran Puntland dastuurkooda inay yihiin dhul maaragtay Majeerteen leeyahay oo Somaliland awal xoog ay ugu haysatay aa dastuurkooda ugu qoran. Waa damaca Majeerteen. Majeerteen wuxuu rabaa markii Somaliland ka baxdo, hadday Qaramada Midoobay ku baxdo iyo haddii xoog lagu saaro, kolley xoog cid lagu saari kara ma leh. Meeshii Gooja Caddoo arooska lagu dhigtay oo Habar Jecla ku aroosaysa oo isku soo duubaysay, cidna xoog loogama saari karee. Markii Qaramada Midoobay ay kala maslaxdo ama international community ay kusoo baxaan oo la yidhaha kala sikada, Majeerteen wuxuu soo dhejinayaa dhulkii Puntland waa xorooba. Halkaasna waxaa ka xanaaqi doona oo qoryahooda qaadan doona waa niman suufiyaala oo daacada, nimankan la yidhaahdo Dhulbahante. Waxba gadaal kama fiirshaan, horay u socdaan, khiyaanana ma sameeyaan. Waa niman qof kastoo Soomaaliya uu ku dhex gaban karo, badbaadin kara oo gob ah wey. Waa Dhulbahante. Markay ogaadaan inuu damacaas ku jiro Majeerteen, hubkooday qaadan doonaan. Waxaa bilaaban doona dagaal kale oo Majeerteen iyo Dhulbahante oo kala qaybsamay, qaarna la socdo Majeerteen, qaarna uu kasoo horjeedo, majoritygana Majeerteen kasoo horjeedo, minority yarna ay raacsan tahay ayaa bilaaban doona. Qacqof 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 qacqof, ta Gooja Cadda ka darana dhici doonta. Labay mid noqonaysaa marka: Majeerteen inuu xoog ku qabsado oo Dhulbaanto xoog ku qabsado, in Dhulbahante Majeerteen markuu ka awood badiyo Isaaqoodii inta helaan ay dabada la galaan, Majeerteen la kacaan, dhulkoodiina dib u xoraystaan, Somalilantoodiina soo ceshadaan. Labaasay mid noqonaysaa. Warniyo nin weynaana waxbaan ogaa. Maanta meel iga qora: damaca Majeerteen iyo halganka Dhulbahante labay kala yihiin. Dhulbahante waxay raadinayaan calan la yidhaha Khaatumo, SSC ay ku qoran tahay, faras ku sawiran yahay, calankii gees kalaa shanta geeslaanu ku sawiran yahay raadinayaan. Ma heli karaan dastuurka Soomaaliya? Ma ku heli karaan maamul goboleed? Dhulka ay degan yihiin maamul goboleed ma noqon karaa? Su-aasha runtaa iyo xaqiiqda dhabtaa marka laisla aado way ka nixinaysaa dadka. Waa maya. Waxayse u heli karinaan kuu sheegaa. Gobollada waqooyi, gobollada laisku yidhahday ka mid taha dhulka Dhulbaanta dego, xildhibaano u asqaysan oo Hawiye intuu leeyahay oo kale oo federaalka ah, intay leeyihiin Majeerteen oo federaalka ah, intay leedahay Galmudug oo federaalka ah, intay leedahay Jubbaland oo federaalka ah ayaa ka soo baxa dhulka la isku yidhaahdo waqooyiga. Dhulbaantay Isaaqoo la isku dhuftay iyo Warsangeligooda iyo Faqashinigooda isla socdo wey. Ma imaan karaa marka xildhibaano la mid ah oo ka soo booda Dhulbaanta dhexdooda, soo booda, bul soo yidhaahda oo federaalka kusoo bira? Ilaa meeshii federaal, maamul goboleed federaalka waa inuu xildhibaano qaran oo federaala ka imaadaa. Maya, waxaa imaanaya nimbadsi, baarlamaan cido u badan tahay, madaxweyne sanadkii la arka soo noqnoqda oo Daarooda imaanaya. Sababtoo ah Hawiye 61 xildhibaanu leeyahay, Daaroodna 61 xildhibaanu leeyahay, Digil iyo Miriflana waxay leeyihin 61 xildhibaan. 4.5 aa lagu daraa marka. Warbal hadalkaygaa u fiirsada. Ma imaan karaan marka 61 xildhibaan oo dhulka Dhulbaanta ka soo baxay Waa maya. Runta markii laisla aado weeye, xaqiiqda laisla aado oo dhabta laisla aado. Muxuu noqon karaa marka dhulkaas? Dhul raaca Puntland hadday suurtagal noqoto, ama dhul raaca Somaliland noqon karaa. Calanka marka farasku ku sawiran yahay oo SSC, anugu horta waa jecla, midabkiisaana jecla runta markaan ka hadlo, laakiin calan maamul goboleed noqon kara maahan. Waa calan lamida midka Maaqirland oo kale, Awdal oo kaleu la mid yahay, wuxuu la mid yahay kuwo tiro badan oo Soomaali samaysatay. Daaqsataland oo anigu leeyuu la mid yahay. Anaa mid waxaan la yidhaha Daaqsataland oo reemiig oo dhan aan wakiil uga ahaan leeyahay. Daaqsataland oo caleen caleen geeda iyo caleena igu sawiran, kuwaasuu la mid yahay. Waa Daaqsataland iyo Qaatuma waa same. Kayga aniga hadda xil guntada aan samaystay, sababtoo aanu dadka reemiiga oo dhan aan mas-uul ka ah oo calankaasaa mas-uul uga ah, Daaqsatalaana la yidhahdaa. Okay, waxaan idiin sheegayaa marka siyaasadda dhabtaa markaan isla aadno, ma noqonayso maamul goboleed meeshaan la yidhaha SSC. Waana kaaga soo faallooda saan u fahmayso, anoo markaas aan necbayn Dhulbahante, anoo aan necbayn halgankooda, anoo aan cunsuriyeyneyn. Sida dhabtaa oo siyaasadda aan kaala hadla, baarlamaanka Soomaaliya cida uma badan karto. Waa lasoo qaybiyey, waa la isku soo gara jara, waa bays dhisana laga soo dhiga. Haddii cida u badanayso, waa in lagu soo siyaadiyaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir intay helayaan nimankan saamigoodii waa inay helaan oo dib loo fariistaa, la ansixiyaa, usha lagu dhuftaa oo la yidhaahdo Dhulbahanta waa maamul goboleed, Somalilandna intaasoo xibnooda raacday, Hawiye intaasoo xibnooda raacday, nimankii ahaa isheeg Digil Mirifle intaasoo xibnooda raacday. Sababtoo ah waxaa timid dowlad oo maamul goboleed ah oo Dhulbahanta ka taliyo oo 61 xildhibaan ka imaanayso, Daarood oo wada Daarood ah imaanaysa. Yaa madaxweynaha keligiis qaadanaya marka? Yaa lagu ciyaaraya madaxweynaha Soomaaliya federaalka? Doorasho markay timaado, saddex baarlamaan oo Daarooda ah hal mar dooranaya, soo maahan? Inkastoo Daarood hadda isla socon, nimankii Ogaadeen ahaa ay dowladdii Soomaaliya ay dheheen annagaa mas-uul ka ah, xataa Hawiye annaga kala wareegin. Soo dhawaada marka. Nin cusuri maahi, kumana tiiqtiiqsanaya, laakiin Cabdirasaaq casilaadu is casila xalay horta waa ku saxan yahay. Wuxuu ugu saxan yahana kuu sheegaa. Haddaad ka dheele ahayd oo shalay halkaas lu kuugu jirtay, dadkaaguna aysan wada jirin majoritigiisa oo minority keliya ku joogta meesha, dadkaagiina dhimanayaan, ama ha lagaa gardarnaado ama gardarnaad sifadaa rabtid ku dhimo, dadkaaga inaad aad dhex istaagtid sharaf weeye iyo cisi. Wuuna sameeyey. Horta taas aan ku bogaadinaya. Midda labaad, Dhulbahante nin waalanoo inuu waalan yaha u malaynayo idaacadaha laga waraystaa wuxuu yidhi qabiilada Soomaaliya kala sheegaya Dhulbahante ka warraan waa fadlan lacag ku shubuu yidhi. Fadlan lacag ku shubay Hargeysa ku joogaan, Gaalkacyana ku joogaan, laakiin waxa u wanaagsan inay mowqif cad ka qaataan oo waxaasoo dhan midnimo ay ka qaataan. Dad taariikh loo magac dheer la waa Dhulbahante la yidhaahdo. Sii faalloon maayo, cunsuri maahay, ay ii fahmin inaan cunsuri ahay, laakiin siyaasadda dhabtaa runtaan kaala hadla.